Aynu ku bilownay ee warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa, isla markaasina aynu ku jilleeci doonnaa Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawliye, ahna guddoomiyaha kooxda fanaaniinta Walaalaha magaalada Burco, kana mid ah abwaanada iyo hal abuurka Somaliland, ayaa tix maanse ah ka tiriyey, islamarkaasina ku cabiray dareenkiisa isbeddelka siyaasadeed ee adduunweynaha, halka uu tixdiisaasi uu abwaanku uu kula dardaarmay shacbiweynaha Somaliland inay markaasi qarannimadooda iyo wadajirkoodaba ilaashadaan. Waana kan abwaanka oo tixdiisaasi sidan ku cabiraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah abwaan Cumar Cawriye, Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye, guddoomiyaha kooxda Walaalaha Togdheer Burco, ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka Jumhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ku qabanayaa maanso abtirsiinta adduunka la yidhaahdo oo aan Somaliland ummaddeedana kula hadlayo. Maansadu waxay ka bilaabmaysaa: adduunkaynu joogniyo afartiisa geesood aadmiga ku kala nool, aabbe iyo hooyiyo Aadan iyo Xaawiyo wax dhalee wuu qura. Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhul kororsiyo abtirsiinta dheer baa ina kala fogaysay innaga iyo adduunyada afarteeda geesood aadmiga ku kala nool ilmaadeer bataana. Soo dhaafintaa. Arle iyo xuduud iyo astaan dowladeed iyo afna kala lahaanay. Dowladaha adduunka iyo intaan jaarka wadaagna waan aqoonsannahay innagu Somaliland. Ingiriisna dhegayso, adaa qaybshay adduunka, adaa jeexay xuduudda Afrikaad kala ooday. Somaliland arladeedu intii ay ku ekayd aduunbaa garanayo, ogaal baa tahay weyn. Haddii aan ku ag joogniy, haddii aan iman weyno, aduunbaa ka mas-uulo, ogaal baa tahay weyne. Ciddan soo ambanaysa Ingiriis wuxu sheeg. Soo dhaafintaa. Ujeeddada hoose gaadh. Ingiriis wuxu sheeg. Ab iyo sinji iyo Ingiriis wuxu sheeg. Kuwan sheegta IGAD iyo Afrikaanka Midoobay iyana waawash ee adduunsun ku shiraaya. Kuwan sheegta IGAD iyo Afrikaanka Midoobay ee adduunsun ku shiraaya iyana waawashka toonayo. Ergadii markay gaadhay aqalkay ku jireen bay albaabkii ka xidheenoo iriddii furi waaye, askarna waaba la taagay. Intaana afka duulin bay odayaashii shireenoo kuwan aan arkayno uma baahnin wallaahe ina saara diyaarad bay arrinkii ku dhammaaday. Ameerikay ka degeen, dowladdii u adkayd adduunkan maanta la joogo. Kuwa sheegta awoodda iyo Ameerikay ka degeen, xitaa waa Ingiriiska. Airportka dhexdiisii safiirkii innaga inoo joogay halkaas iyo wafdi uu u diyaarshay wufuuddaa imanaysa. Haddaba waa annagii wufuuddaa imanaysabaa isla booblay salaanta. Astaantii qarankoodiiyo astaantii qarankeennu baabuur ay ka lushaan baa nala saaray adeer. Halkaasaan iska raacnay. Adduunkan maanta la sheegto la joogo, adduunkan maanta la joogo, kuwa sheegta awoodda dowladdii u adkayd Ilaahay ka sokow aqal looga tasho oo odayaal fadhiyeen bay afka nooga gesheen. Haddaba waa annagii afka nooga gesheen. Rag aqoon badanoo jaaniskaa Alla siiyey ilduuf looga baqaynayo aadna soo mari mayso oo afafkooda taqaanaa. Way ku afuufe, ku afuufe, ku afuufe, ku afuufe wixii uurkana jiifay. Arrinkii la garaysay innaga iyo Taiwan isu holinay goobtaa. Iskaashi aan la wadaagno iyo aqoonsina waa nala siiyey. Albaabkaanu ka booday waa innaga iyo Taiwan. Ab iyo sinji iyo fac iyo af iyo dhaqankoomid iyo islaamnimo muuminiin ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badow kula helaa, irmaan dowdabaguraa. Ujeedda ahaan dad yahow, markuu Ingiriiska tegay ayaynu ambanno, haddana ifkaba may baynu nimi. Allana waa nala oga ammaantaan leenahiyo ammaanka dhulkeennu yahay. Allay mahaddiisata dadkii aasaasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibta. Soo dhaaf iyana. Ummadda Somaliland wuxuu awrku ugu kacay odayga dhaqan, guurtid iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasiga aaminka ah, afkaar la wadaaga iyo ujeeddo midaysan iyo iskaashigay leeyihiin adeegaha daacadda ah.
Adduun waa isdaba socdaa, ayaanba ninbaa tasho adeec buu kaa rabaa. Imaamka masaajidkiiyo aabbiyo hooyo kaliyo weliyul amrigaaga maqal, Ilaahay baa ku faray. Idinku kaa doorataan axsaabta ka soo dhex baxaa ha oofsho axadigu galay af iyo uur kala shaqeeyo, ammaanaha kaa helaan. Ha oofsho axdigu galay ee indhaha faraha uga daaya aabbaha Somaliland. Soo dhaaf iyana. Ummaddan Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan innagoo laba dowladooda asxaabtii haajirtadan Etoobiya jaar ahayn, jacaylaagteenna iyo ab xumo oodaa ka dhow. Ummadda Somaliland ayaantay ugu darayd adduunku makhraati yahay intii ku badbaaday iyo abaalkay noo galeen miyaynu ilaaweynaa? Uliya diir baynu, miyaynu ilaaweynaa taariikhda iftiimisay? Ammaanka dhulkooda iyo isteedkana soo xidhana ab baanu wadaagaynaa. Ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn il buu cadow kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim intaynu la jaarnahay iyo Etoobiya iyo Somaliland. Soo dhaafiyana. Ummadda Somaliland, ummad yahay Somaliland, astaanta dalkeennu waa adhi iyo geel iyo looday adduunyadu inoo tiqiin. Dhulkii oo laga ootay iyo abaar baa haysato, afkay wax la laayihiin intaynaan wada idlaan. Isheenna dhaqaale waa awrkiiyo dibigiiyo wankiiyo orgigeennan dhoofo, iibkiiyo tarantoodii iyo itaalkoodii yaraa in loo hiishay rabaan intay goorgoortee. Wuxuu arrin taagan yahay nimcada inoo aasan iyo baatroolka inaan qodnoon ayaama ku taajirree, agabka iyo kambaniyada inoo soo saarayana inaydun ilaashataan aday kugu waajibtee. Inaynu ilaaliniyo ammaanku danteena, ammaanku danteenna yahay. Intaasi ku dhamaan.
Waad mahadsantahay. Isla dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonna, saas isma dhaafno, waqti kuna haydii wacnaadaan idin leeyahay.